Totalina xukuumaddu waa inay liinta u qastaa qofka Garxajisa ee microphone qabsadaa. Dowladdu guulwadayna kaagama baahna, dhaliilna kaagama baahna inaad ka difaacdo. Difaacid maaha, waa dhiidhiyeyn. Difaacid maaha, waa dadku dirid. Difaacid maaha, waa shacbi isku dirid. Difaacid maaha, waa division iyo aragti kala qaybin. Alweylu lakum maalintaad idinku G36 inta halkaa fadhiisataan tirahdaan Cira nin G36 haayo waagaanu daba soconay. Saaka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu difaaco Jigjiga-yar baa laga rabaa, inay dhaliishana Jigjiga-yar baa xaqu leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad dhaliisho adigu xaq baad u leedoo tirahda waxaa qabad baa iga maqan. Waa madaxweynahaagii. Hadaa maqlaysaa, waa madaxweynahaagi. Haddaad mas-uul qarantana waata. Haddaad ammaanayso, doonaysa ammaantiisa inaad sheegto, oo yaa kaa iibsanaya? Waaba qabyaalad qaawane. Adoo Garxajis ayaa kaa iibsanaya? Iska daa Muuse Cabdalle iyo Siciid Garxajis iyo Garxajiskuu doona ha noqdo iyo Jufadu doona ha noqdo iyo Bahay Ismaaciil iyo Bartu doona ha noqdo, you name it, Ismaaciil Care iyo waxaa doonta adigu ugu soo fadhiisa microphoneka. Cidda kaa iibsanaysa yaad u suuq geynaysaa? Cira waa nin wanaagsan, adoo Garxajisa Jigjiga-yar ma ka iibinaysaa? Ma ka iibinaysaa? Dee haddaan ku weydiiye, waayo qofka kaa iibsanaya automatically maskaxda aadamu iska ka xidhaysaaba. Aniga ganadan deganaa laa iska ka xidhi lahayd. Ninka Habara Wale shalay igu dhaa Muuse waa nin wanaagsan, waxba kamaan dhegaysanayn dee, dhadhan male. Wanaagga Muuse waa inaan anigu arko. Ninka Habar Jecle shalay Siraanye igu lahaa waa nin wanaagsanna, dhadhan male. Waa inaan anigu ka sheekeyn Alxaga Maxamed Siraaye waa madaxweyne wanaagsan, amaan dhaliilo. Anaa u muraayada madaxweynaha qabiilada kale. Cirana waxaa u muraayada oo wanaagiisa iyo dhaliishiisa ay tahay inuu isagu qalbu quluubtooda la wareego shacbiga kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka the most stupid, qofka ugu stupidaysan ee caaqilka G36 uu darajada siinaya stupidnimada iyo doqonnimada waa gabadha, ninka, odayga, mas-uulka, caaqilka iyo madax dhaqameedka intuu soo fadhiista yidhaahdo xukuumaddeenaan difaaciya, xukuumadda Somaliland. Haddaad madaxweyne ku sheegtana cidi kaa iibsan mayso, haddaad ku sheegta ahlul khayrna cidi kaa iibsan mayso. Khayrkaaga la fadhi deegaanada Garxajis, wanaaggaaga laabta ku hayso. Hadduu malaa'ig iyo malaa'igtaada laabta ku hayso, waayahaaga quruxda badan leh laabta ku hayso. Keep it yourself. Qabiil iyo cidaad ka iibinaysaa toona ma jirto. Haddaad media ku jirto, keep it yourself. Haddaa maqlaysaan, adigu waxaad leedahay qaranka waxaa kugu waajiba calanka, dastuurka jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddeena waxaa ku wanaagsan waxaa loo qabto, jamhuuriyaddeena waxaasaa loo qabtay, wixii loo qabtay sheeg. Waxaa tala jamhuuriyaddeena maanta ceel baa usoo kordhay. Hadduu mida kudhaw may soo kordhin, Allah ku tusadhe. Cabdiraxmaan wanaagsan dowladda waa dam anaas iyaga iyo annaga. Adu markaa intaad bogos yar xidhatay baad adigu dhex gashay, waad isku xidha. Kuwii kalena bogos baad ku riday, bandaro box baad bartaa intaad dhigtay banaanka aad dibadda dhigtay. Waa vice versa. Dhadhan male. Qodobkaana soo maydaan qaadan oo kaasina qodob kale ma aha. Kaana idinkaan idin leeyahay oo aan idinkula dardaarmaya. Saaxadda siyaasadda dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland kolba xisbi baa talada ku guuleysta. Xisbiga Wadani taladii buu ku guuleystay, Kulmiyana 14 sano soo xukumayey. Ummadduna way tartamaysaa. Xisbiga Kulmiye qoladii Habar walba u tartamaysaa. Samaale waxaan filayaa in dee sida la tilmaamayo hawada uu ka baxayo, Jamaal ba aad loo hadalhayaa. Qoladii Habar Jeclo Xaashi iyo Xirsi ayay iyaguna dee safafka Xaashi iyo Xirsi bay iyaguna u kala ordahayaan oo dhinacyada ay u kala yaacyaacayaan oo ay qeyb weyn ka yihiin. Qoladii Gadabuursi siyaasiyiin fara badan baa safka kusoo jirta oo iyagana u tartamaya. Qolooyinkii Arab qolooyin fara badan baa dee safafka u ordaya oo Qaba ka mid yahay oo de meel sare ka fadhiya. Wadani madax sare ku leeyihiin. Marka loolanka saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, from Awdal to Saylac to Arab to Habar Xabuusho to Garxajis to Habarawal, waa waxa bilaabmaya generation cusub iyo liista cusub. Waana sunnaha dastuurka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland in shacbigu dhinacyada u kala tartaraan. Qadka telefoonka idaacadda Radio Cadaalaan idiin furi doona haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Feel free inaad aragtidaada ka dhiibato, soona qaraac nambarka telefoonka. Waxaanan idi weydiinaya caawa Bal beel walowba musharaxa dambe 5ta sane ee Ciro dabadii iyaad ugu tala gashay deegaankaaga inuu musharax ka noqdo? Halkaas waa qodob aan jecelahay dhammaantiin bayna idin wada weydiiyo. Waa fahantay mal malaynaya. Halkaas in yar suga. Halkaasi waa qodob aan dhammaantiinba waayahay, waa furan yahay. Weliba beesha Subeer Awal baan jecelay inaan ku bilaabo. Habar Jeclo, Gadabuursi, Arab, intaba ahlan wasahlan. Garxajisna waxaan leeyahay be back up. Caqalkaasi waa inoo Hargeysa idinka. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Somaliland dariyaad ka tahay?
Garxajis Jita Basix.
Waay, miyaad aaminsantahay madaxweynaha oo aad cid ka difaacdaa oo aad ka hor istaagtaa, ma cid baad ka xigtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Ya.
Igu celi su-aasha, ma maqlayn, igu celi.
Ma cid baad ka xigtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Maya, cid alle cidaan ka xigaa ma jirto. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wey, waa loo sameeyey.
Waayo, qof Facebook haddaad ku aragto isagoo dhaliilaya madaxweynaha, maxaa kugu waajiba?
Anigu madaxweynaha qofkii dhalila waa madaxweynihiisii. Dadka waa dhaliili karaa, dhaliishu le waa la sheegi karaa. Wax dee aniga iga yaala de nin madaxweynihiisii dhaliilaya mana arka.
Waayahay, miyay saxtay in adigoo shaqaale dowladeeda, mid kalena oo aaminsan Wadani, mid kaloo shaqaale dowladeeda oo aaminsan Kulmiye, inuu shaqadiisa ku waayo Kulmiye aad soo dhigtay Facebooka?
Ha ka yaabin, may, ma ah sax, waa waxyaabaha dowladnimada qulciyo weeye.
Waan gartay. Miyaad aaminsantahay inuu wasiir uu qof ku eriyo mabda xisbi baad sidataa oo shalay toole xaflad baad ka qayb gashay, shaqadiisa ku waayo?
Ma aaminsanay. Aan doonaya in laga guuro ee dalka xoroobay iyo dadka waa taa.
Miyaad aaminsantahay dalka inuu yeesho xuuraan iyo waxisariiryada iyo guryo dadka lagu caburiyo iyo dad laamiyada isku eryanaya oo fawdo iyo mooryaannimoa?
Ha ka yaaba, anigu maahiirta isbedel doonkaabaan ahaa. Waxyaabihii aan ku xanaaqsanayn ee ka cadhaysan waxaa kamid ahaa in awoodda dowladda si qabdan loo isticmaalo oo shufto oo kale loo isticmaalo. Markaa taa haddii la sameeyo, qofka ugu horeeya ku kacaya dowladda waa aniga.
Waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu wax wanaagsan qabto, TV ma u fadhiisan lahayd oo ma sharaxi lahayd wax wanaagsan uu qabtay adigu?
Waxa wanaagsan ee qabtay waa la sheegaya madaxweynuhu, wixii ka xumaadayna waa la sheegaya, intaba waa xor baa lagu.
Waayo, markaad adigoo Garxajisa waxa wanaagsan sheegto, dadku indhaha wanaagsan ma ku wada arkayaan? Waxaase aday kula wanaagsan yihin, adiguna nin Garxajisa ato qabyaalada. Marka wixiisa wanaagsan inaad adigu sheegto, dee yaa kaa qoraya? Ciddaad ka iibinaysaa waayo, ma Garxajiska kale yaad is iib geynaysaa badeecadan adigu aad wado ee wanaagsan, ee adiga kula wanaagsan?
Muhiimaddu ma aha inaan anigu iibgeeya, laakiin xukuumadda iyada ay iibgeyn doonta iyo madax musharaxu waxay wanaagsan oo qabteen hadee cidna kagama qarsoomayso. Markaas waa la iska arki doonaa wixii wanaagsan oo qofkii dee si kale ujeeda ee dee cid nacaya isagii u taalla, laakiin way wada joognaa. Wixii wanaagsan la qabtana nin waliba oo taariikhda xusi doonta. Maanta Muuse doorashooyinkii saaraa.
Anigu su-aashaan ku weydiiye waxa weeyaan, waxaa tiri wixii wanaagsan anaa sheegayo madaxweynuhu qabtay, laakiin iyaad u iibgeynaysa ciddii aad u customerkaagu waayo, macaamiishaada aad isleeda u iibgey waayo?
Somaliland baan u iibgeynaya.
Dee kaa iibsan mayso. Eeg, yaa kaa iibsanaya? Adiguna Garxajis baa Cirrina waa Garxajis. Sababtan markaa badeecadaadi Garxajis baa ku qoran, cidda kaa iibsanaysaa waayo? Markaa iskaba aaminsan cidiba kaa iibsanaysa.
Waxaa kale marka waxaad leedahay adigu ha sheegi baad leedahay wax wanaagsan oo qabtay.
Waxa wanaagsan oo qabtay deegaanada Garxajis la tag, waxaad tirahdaa ninku waa nin wanaagsan, Salaxley waa nin wanaagsan, meesha ninkii aad doorateen isku qabiilka haydeen, laakiin deegaan reer kale leeyahay hawla tallaabin, waa bundadu u dheerahay, cidi kaa iibsan mayso.
Hadduu jannada geeyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland inta kale, adiga shaqadaada maaha. Jannada ay reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland arki weyday, adiga maxaa ku tusay haddaanay qabyaaladii ku tusin? Jannada Arab arki waayey, Habar Jecle arki weyday, Habar Awal arki weyday, ee Gadabuursi arki waayey, Akishi arki waayey, Gabooye arki waayey, Harti arki waayey, waxaa adiga ku tusayaa maxay tahay? Miyaanay qabyaalad ahayd? Hadday iyaguna arkayaan, maxaaba adiga kuu kalifay? Ila ninkiisku qabiil baa tiina.
Muhiimaddu ma aha in adigu dadka la saaro iyo iib keenaya, laakiin qofka wixii wanaagsan uu qabto annagoo qiraynaa, ciddii kale dalka joogtana inay qabto weeyaan, laakiin anigu dee Qabyaalad ahaan.
Waa heego. Kani waa heego, waa heego waaweyn. Kani waa heego caadiya fishi. Waar heeganimadaada deydayeyso caadi isaga sheego. Inagoo shalay heego kusoo xiiqnay, heego cusub baa deydayeysaay. Ma waxaad leeday anaa iib geynaya waxay Habar Jecle arki weydo, Arab arki waayo, Gadabursi arki waayo, ummadda kale arki weydo, maxaa adiga ku tusay? Su-aashaan ku weydiinaya waa taa. Indhahaaganaad haysataa waa maxay? Ma indhihii maskaa kugu yaala? Ma indhii qabyaaladda igu yaala?
Ummadoo kalama la siman anigu dowlad.
Dee ma indhi qabyaaladda igu yaala dhe? Waan ku ammaanaya. Ciro ammaankaaga ma baahna, dowladduna ammaankaaga ma baahna. Wixii wanaagsan ee la arko Habar Jecla ha sheegto, Gadabuursi ha sheego, Ciise ha sheego, Gabooye ha sheegto. Adigu dadka kama indho wanaagsanid. Haddii la dafirana waa caadi.
Markaa oo markaa caaqil waxaad leedahay adigu ka amuga heshiin waxbo.
Waxbaba ha sheegin dee. Mar haddaan waxay ammaanaad sheegtana cidi kaa iibsanaynin, wixii xunayd sheegaysana dee macnaba kuma fadhiyaan. Oo adigu waa xaafadii dee iskaba seexo, qabyaalad ku seexa haddaad doonto. Ila koley wadigan qabyaalad ku ammaanaye, labada qabyaalad ku da hadduu wax kaa qaldo iska seexa. Markaa adigu hurud dee waa run le qabyaalista.
Caaqil, haddii aan Caaqil, haddii aan dowladda wax haddii wixii looga sheego, ma qabyaalad ba?
Haa dee hurud. Maya, da waxa ka xumaaday maxaabaad u sheegi sawdigan adigoo Somaliland intaad ka dhex baxday kule anigu wixii wanaagsan waan sheegaya. Dee taasina waa qabyaalad. Waxa wanaagsan waxay ahayd inay qabiilada kale dalka kula joogaan sheegaan. Mar haddaad wixii wanaagsanaa adigu aad sheegayso od u qabyaalad sheegayso, waxa xunna u qabyaalad seexo. Marka waxbaba ha sheegin, labadaba faraa ka qaad, qabyaalad ku dhaaf, seexo, faraa ka dhac dowladda shantaa sano.
Oo reer marka waan ka amuade.
Dadkaaga dhinac ka raac. Waxaad maqasho waxba ma maqashid, waxba ma aragtid. Haddii cidi ka soo cabato waa madaxweynahaagii dhe, hadday cidi ammaanaysana alxamdulilah dhe, Allah inoo sii wanaajiyo. Ka dhac adu, ka bax. Haddaad Garxajistay khadka ka bax, shaqayso, danahaaga raaco. Ciri waa madaxweyne qaran, isu daa iyaga iyo isaga iskala soo dhacaane. Soo hadda maad fahmin?
Si fiican, si fiican wey caaqil, si fiican buu ka faham.
Markaa dowladdu difaacna kaagama baahna, dhaliilna ku qabyaalad dhaaf. Nabadgelyo, salaam lander.
Maya, maba difaacayo, ummaddan la simanay.
Warku waa dhan yihi. Haddaad difacdana cidi kaa iibsan mayso. Waa dad hudheer ayaa kaa qaadanaya, Nigis Muuse Cabdallah surwaal weyn laba laba u qaata, waa bundad hudheera, cidi kaa iibsan mayso. Mar haddaan cidiba kaa iibsanayn, maxaad isla xiijinaysaa? Miyaad ka iibsatay dowladdii hore kuwii Jigjigeer kasoo qaylinayay? Miyaad ka iibsatay adigu Muuse waa nin wanaagsan? Maya dhe, maya dhe, maya.
Kamaan iibsamay.
Dee cidina kaa iibsan maysa. Haddaba adiguna seexo. Maxaan lagaa iibsanay? Maxaad iskaga xiijin? Ilahayna waa isa seegaysaan, adduunkana waa isa seegaysaan. Naga daa.
Nin wanaagsan mu ahayn.
Nin wanaagsan dee baladee waa kaa bilaabay, waa heega kani soo indha adagii. Dhaqanka eegisanka looma baahna. Ninkii Ciro doonaya inuu xutara uu seexo, danta magaa dhinaca dadweynaha dhinac ka raac. Haddaad caaqiltay, haddaad suldaantay, warba wuxuu caaqilkiina idinku kululaa raacay ayaa raaci kari weyday. Haddaa maqlaysaa? Aniga kay dhaliilayna waan dhegeysanaya, Cirro kale dhaliil waan dhegeysanaya, dhinac magaalada dhinac ka raacaya. Aniguna xaq baan leeyahay ciddaan doona inaan dhaliilo waqtigeega. Ma fahanteen? Ciran haddana waan ha noolaado, ha guulaysto, ummaddu baa ka yaacaysaa. Bal haddaan 7 sano caawa halkan u camiro, Ciro biyuu keenay, caafimaad buu keenay, waa la dhargay, radio gulwadaana qayim hadday leedana waaban u qaban lahaa. Ila shalayba kursigaan u saarayo oon ugu tacab badnaaye. Qiyam hadday leedahay anaa 7 sano oo camiri lahaa. Ay xu tarayso qiyam ma laha. Marka dadkaaga dhinac ka raac. Mad fahantaan u malaynaya. Wixii fahma tunba raaca, wax bartaan uga taaglaay beeshayda. War wixii wadadii lagu soo jabay qodxaa lahayd ee rag ku soo jabeen ha ku jabina. Tuunba raaca, fahma wixii dowladnimada, fahma sida Amerikaanka u shaqeeya, gobonimadana waa u dhalateene raaca. Cafallah camaa salaf wixii dhacayna.
Hallow, salaamu calaykum. Garxajiska kaasaa u dambeeya, kaasunbaa u tusaalaa. Qof dambe oo Garxajisi ma soo gelaya qadka telefoonka. Habar walbaan u fasaxay, Habar Jeclo, Gadabuursi, Arab, ummadda kale ee Somaliland. Salaamu calaykum.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada. Somaliland daryaad ka tahay?
Soo wacni Habar Awal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Yaad is leedahay madaxweynaha shanaad ee soo socda ee lixaad, toddobaad ee Ciro dabadii beelweynta Habar Awal waa u sharaxan yahay?
Jamaal Cali Xuseen.
Waay, waxaad adigu aaminsantahay in Jamaal Cali Xuseen uu noqon doono musharaxa iyo siyaasiga ka dambeeya. Dabcan dooda meesha tale waxaa kamid ah in tay waqtigii Ciise Muuse oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal fuulay, Muusena iminka ka degay, waqtigii Ciise Muusena ay taagantay, oo waa waxa weeye waa doodaha Habar Awal dhexdooda yaalla, in Samaale janiskiisii soo qaatay, waa doodaha Habar Awal dhex yaalla, in iminka waxa weeye dhicitaankii uu ka iibsami waayo ummadii Somaliland inuu xisbigii mar labaad badbaadiyo, dirqi ku badbaadiyo xisbigii. Waay, su-aasha kalean ku weydiinaya, siyaasiga Xaashi iyo Xirsi, keebaad aaminsan tahay inuu isaguna loolanka saaxadda siyaasadeed safka ugu horeeya imanayo? Aragtidaada adoo nin Sacad Muuse, Habar Subeer Awal.
Horta anigoon eegeyn, magaranaysaa, qabyaaladii wax magaranaysaa.
Si fiican.
Horta Maxamed Xaashi waa soo tijaabinay.
Waan garta.
Waynu soo aragnay wixii.
Ma aflagaada idaacadda qofna dee raalli ugama nihin, laakiin Maxamuud kama hadlayna ee kaa taageersantahay un sheeg, deetana sababta sheeg, waa mabda'a.
Ma aflagaadoonba niyo.
Way, keebaad taageersantahay marka adigu? Xirsi iyo Xaashi baan ku yidhi.
Xirsi iyo Xaashi?
Ha.
Xaashi baan taageersan hadday saa noqoto.
Ha, de marka Xirsi iyo Xaashi noqoto baan ku yidhi, siyaasiyiinta Habar Jecladu wato. Waay.
Xaashi.
Waayo?
Xaashi waa jokerka siyaasadda weeyi.
Waan gartay. Habar Wal yaad ka tahay adigu?
Waxaa ka ahay GB waa ka ahay.
Jibriil Abubakar. Waaye, maxaad ka filanaysaa dowladda cusub iyo madaxweyne Ciro ee iman doona? Aad is leedahay qodobka qodobkaasaan rajeynaya.
Wanaag baan ka filanaya, wanaag.
Maxaa kamid aad is leedahay isbedelku ha yimaado oo qodobkaasa in la bedelo wanaagsan? Maxaa ku dhibi jiray dowladihii hore ee doonaysa iminka in la bedelo?
Kow, dhaqaalaha dalka wadarkiisiba, saansaanta iyo isbedelka iyo qabowga wadarkiisii sanadka maanta ayna soo galay.
Waan garta.
Waad aragtay oo maanta waad arkaysa dollarkiiba inuu hoos u dhacay, isagoo weli lagu wareejay xilkii.
Si fiican.
Berri maduu la wareegana dee waxaan ka filanaynaa adigu wanaag, Somaliland oo dan garanaysaa horumar gaadho oo magaranaysaa.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya, haddii uu ka go'ay, qof kale inu gudbaynaa. Hallow.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Somaliland yaad ka tahay?
Habar Awal, Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Siyaasiga Ciro dabadii aad isleedihiin kursiga u sharaxa waa kuma beelweynta Habar Awal?
Habar Awal anigu uma sharaxayo sanadka, waxaan doonayaa 5ta sane soo socotay in Samaroon ama Dhulbahante loo dhibo xilka.
Waay, yaad markaa qofka ninkaad isleedahay uu ku habboon yahay saaxadda siyaasadeed ee aad u sharaxaysaa waa kuma?
Fikir ahaantayda anigu waxaan odhan lahaa ninka aqoon-yahanka 5ta sane dambe hala sharxo ee profeseerka.
Bayle?
Way xaq bay uleeyihiin ayaguba.
Ma Bayle?
May maqlaysaa?
Ma Professor Bayle?
Professor Bayle ama Professor Samatar.
Waxaan filayaa Samatar dee nambarkiisa hoos buu dhacay. Markaa Bayle siyaasiyiinta ugu waaweyn ee saameynta gobolka kule waa Bayle, waa nimankii codka keenay 200,000 ee cod.
Dabcan ama Bayle ha keenaan ama mid kale ha keenaan, laakiin 5ta sanee dambe waxaan aada ugu rajo weynay inay darafyadu yimaadaan, waayo xaq bay u leeyihiin, dhulkana way nala leeyihiin.
Waan gartay, halkaasina waa qodob. Xaashi iyo Xirsi, keebaa taageeri lahayd hadday saaxadda siyaasadda isa soo istaagaan?
Xaqiiqatan anigu waxaan taageeri lahaa Xirsi.
Waayo?
Sababtuna waxa weeyaan Xirsi waxa weeyaan xisbi buu meel fog ka keenay, in badanna wuu waxa weeyaan wuu soo dadaalay, runtii asagaa kaga habboon Xaashi.
Waay, taasina waa aragtidaada, waad mahadsanta, pointigaagu waa clear. Waay, su-aashan kale ku weydiinaya waxa weeye, haddii qof Garxajisi ku yidhaahdo Cid dowladiisu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa sanadka koowaad, ma ka iibsan layd?
Dabcan de wixii indha arkayaan bay ilka gooyaan baa la yidhi.
Waan garta.
Haddii ay dawladdu si fiican u shaqaynayso oyna dhaliil lahayn, dee ninkii dhaliil raadinaya dhaliil waayi maayo.
May, anigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, qof Garxajisi hadduu Ciro kuu ammaano, ku yidhahdo dowladdu waa wanaagsantay, Ciro waa wanaagsan, ma ka iibsan layd adigu?
Oo way adagtay runtii, aad bay u adagtay.
Waayo dee adaaba arki lahaa wixii wanaagsan.
Gulwadayn bay noqonaysaa taas. Idaacaddu waxay ka dagaalanto.
Adaaba arki lahaa. Waay.
Taasi gulwadayn bay noqonaysaa, Idaacadduna way ka dagaalantaa arrinkaas.
Waay. Haddii markaa nin Habar Jecli ku yidhahdo dowladda Ciro waa wanaagsantay, nin Arabina ku yidhahdo dowladdu waa wanaagsantay, nin Gadabursina ku yidhahdo waxqabad wanaagsan baa dalka ka socda, ma ka iibsan layd?
Ha, dee dabcan la odhan maayo asaga kolley wuu gulwadaynaya, waayo waxaa la odhanayaa kolley asagu waxa weeyaan Raaskii maaha.
Wax wanaagsan baa gaadhay, sax. Waa sidaa wey, isku qabiil maha Ciro. Waad fahantay, wixii baa kuu duuban laan. Aad iyo Aad iyo aad baad umahadsantay.
Dabcan saasaa la odhanaya. Adaa mudan.
Dee markaa inaad ka xanaajiso mooyaane, waa kuwa kuwan sheegaya, waxba lagaa iibsan maayo. Gabadha markaa Facebooka doonaysa inay Cirro ka difaacdo, ninka doonaya wasiirka Garxajis, madax dhaqameedka Garxajisa, meelaha o dhadhan male, iib maaha, waa badad hudheeda. Marka Somaliland inteeda kale iyadu hay wixii khayr ah ha sheegto, hadday shar aragtana ha sheegto, hadday khayr aragtana ha sheegtee. Adigu bustaha Cirana nin shar laga arkaya maaha, believe me. Aniga waxay igu noqonaysaa shock haddii waddo qaldan ina Ciro qaado, shock, because Ciraan idinka aqaanaa, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala dad isku wad iyo walaalayn Ilaahay u sameeyey.
Halo, asalaamu calaykum.
Waana expectationkayga, waxba kama inaan arag oo dee in madaxweynenimadii loomaba dhaarin, saasaan rajaynaya. Haddaa maqlaysaan sida soo baxdan, anigu idinka sheekayn maaye, dadweynahan ka dhegaysan. Sida ina Ciro yahay waxaan ka dhegaysan Jibriil Abokor, waxaan ka dhegaysan Salan, waxaan ka dhegaysan Boorama, waxaan ka dhegaysan Habar Jeclo, waxaan ka dhegaysan Arab, waxaan ka dhegaysan Ayuub, waxaan ka dhegaysan Fiqishini. Garxajis ka dhegaysan maayo. Garxajisna Ciro ka cabanaya waa lacagna sii, waa xilna sii, waa xoolana sii, maxaad wixii siin weyday? Garxajis ina Ciro ka cabanaya haddaad aragto waa hunguri. Somaliland ina Ciro ka cabanaysa haddaad aragtana waa cadaalad daro. Labadaa qodob noo qora. Gebiga Somaliland Ciro Garxajis ka cabanaya haddaad aragto waa hunguri. Soo hadday ma maqlaysaan? Somaliland Ciro ka cabanaysa haddaad aragtaanna waa cadaalad daro. Anaa idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku salaamay, Liibaan.
Waan kaa qaaday. Somalilander yaad ka tahay?
Anigu Khaatumaan ahay. Khaatuma ma ku casuumantahay meesha?
Maya, Somalilander miyaa tahay?
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Somalilander miyaa tahay? Soo waxaan kuri, Somalilander yaad ka tahay?
May, Dhulbahanta Somaliland.
Waay, barnaamijkeenu waa Somalilander.
Hay.
Waa qofkii muwaadine isagu soo haysta Somalilander baa soo gelaya. Maan odhan Dhulbahanta Somalilander maaha, laakiin waa Somalilander. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Somalilander yaad ka tahay?
Somalilander waxaan ka yahay Habar Awal, nin Sacad Musa.
Waay, siyaasigaad is leeday si mustaqbalka siyaasadda dambe aad sharaxdaan belweyntiina Habar Awaleed adigu riixaysaa waa kuma?
Caaqilo, markaan dhinac ka eego waxaan oran karaa Jamaal Ali Xuseen ayaa iibsami karaya.
Si fiican. Xirsi iyo Xaashi hadday safka soo istaagaan oo sanduuqa labada sanduuq aragto, keebaad u samayn lahayd?
Horta caaqil, waxaan anigu yaro oran lahaa Xirsi Xaashi, laba nin, labada ninba waa Habar Jeclo oo waxa iibsami karaya oo isleeyahay geedka Gar Adag waxaa lagu kala saari karaa in Xaashi la dhiso.
Maxaad Xaashi ku taageertay?
Laakiin Xaashi waxaan ku taageeray, waad garan kartaa, waa jokerka siyaasadda Somaliland jaangooya oo waad garanaysaayo Madaxweyne Muuse Biixi 2017-ka waa ninkii dhisay, Cirana waa ninkii dhisay oo Habar Jeclo, go-aanka Habar Jeclo ku inay Garxaj dhistaan sababta u ahaa.
Waay, haddii ku yaroo da-daadaas oo Garxajisii uu ku yidhaahdo Ciro waa nin wanaagsan oo Laylatul Khadar baa la galay, ma ka iibsanaysaa?
Maxaa tiri baa lagu celiyay, Liban?
Ku yaroo Garxajisi hadduu ku yidhaahdo Ciro waa nin wanaagsan, dowladda barwaaqay gashay, nimcaa la galay, ma ka iibsanaysaa?
Liban, Alcadaalo, daacad aan kaala hadleye, anigoo nin Sacad Musaana, weliba reer Matara.
Si fiican.
Daacad markaan kaala hadlo, waxaan u coday waa xisbiga Wadani, Ciro.
Waan garta. Haddii markaa nin Garxajisi Waay, su-aal baa ku weydiinaya: haddii nin Garxajisi markaa ku horboodo, ma ka iibsanaysaa oo ma odhanaysa Ciro waa nin wanaagsan, waxaad adigu aragto mooyaane?
Waxaan ugu codeeyey waxay tihi Toban u codeeyey, maxaa u diidanaya? Cere siyaasadiisa wadan la jaan qaadsanahay oo isbedel weyn baa ka sugayaaba inuu samayn karo.
Adoo kooxdii Kooxdii Ismaaciil Yaraatay, sax?
Ah, kooxda Ismaaciil Yaraan u ahay, laakiin de fikirka waan aad uan taageersanahay. Taana sababta un raacay waxay tahay, iminka waan ku wadee xisbiga Wadani si uu mar kale usii guulaysto, waxaa muhiima gudoomiye Xirsi. Ta kolliba haddii Xirsi iyo Xaashi tartamaan, Xaasha soo baxaya, xisbigii Wadanina inuu dhaca laga yaaba. Marka suu xisbigu usii jiro, anu waxaan odhan lahaa siyaasi markii hore aan u codeeyey reer Matara, Cabdikariin Axmed Mooge, sanadka waa in la jarxo suu tartanka u adkaado.
Xisbiga Cabdikariin oo quraati ma joogo, Arab baa jooga, Gadabuursi baa jooga, Garxajis baa jooga, Habarwal baa joogta. Marka sida looga tartamayo shaqaynaga inoo taala maaha. Gudoomiyaha xirsiguna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, ka kalena Kaah baa gacanta ku haya, midna waxaa gacanta ku haya ina Kaahin. Saaxadda say noqon doontana Allahu aclam. Adigu waxaynu ku weydiin qaabkaad wax u sharaxi lahayd. Pointigaasina waa clear. Team Ismaaciil Yare, aad baan idin salaamayaa. Aniguna waxaan rajaynayaa wasiirka maaliyadda Beyla, Ismaaciil Yare wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsanta.
Keliba namana ahayn nin iibsamaya inaynu sharaxno.
Dahaye inagu maxaynu sharaxi?
Muhiimaddu waxa weeyaan
Dahaye inagu Kaahna ma nihin, Kulmiyana ma nihin, Wadanina ma nihin. Golo dhexaa jira, golo dhexa wax sharaxay. Muwaadinka waxaan weydiinayaa un aragtidiisa. Marka inagu ciddaasaynu sharaxaynaa ma lihin. Xisbi walba, qabiil walbaa ku jira. Marka Gadabuursaa ku jira, Wadani waxaa ku jira, xisbi walba, cid walbaa ku jirta. Haddaad fahantay, Xirsina wuxuu meesha u fadhiyaa inuu musharax noqdo. Marka Xirsi.